Isagoo dhallinyaro ah ayuu wuxuu qayb ka noqday halganka gobonnimo doonka si heeryada gumaysiga laysaga tuuro. Waxa uu ahaa siyaasi aan lagu xaman hanti urursi. 12 sannadood ayuu xabsiga ugu jiray xukuumaddii kacaanka ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, balse kama tanaasulin mabaadi'diisa siyaasadeed ee dimuqraadiyadoonka. Siyaasadda Soomaalida waxa uu ka gaadhay halka ugu sarraysa. Waxa uu Qaramada Midoobay uga dooday dalweynaha Shiinaha ee hadda horseedka u ah quwadaha adduunka iyo weliba Falastiiniyiinta la dulmiyey. Waa aasaasihii iyo hirgeliyihii nidaamka dowladnimo ee Somaliland. Qofka aynu ka hadlaynaa waa Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo maantaoo kale 3dii Mey sannadkii 2002dii ku geeriyooday dalka Koonfur Afrika oo xaalad caafimaad loogu qaaday.
Intaynu waxaan danteennii ahayn daba joogno, beenaale kani taliyay nagu noqda oo daalim oo jaa'ira oo jaa'ira ma waayo. Anigu noqon maayo, ballan baan idinka qaaday. Maalintaan idin wadi kari waayaan, idin hoggaamin kari waayo, waa idinka tegaya, laakiin ul idinku ururin maayo, idin karbaashi maayo.
Waxaa dhalay aabba ganacsada ahaa, balse isagu waxa uu jeclaa siyaasadda. Isagoo dhallinyaro ah ayaanu ka rumeeyey hamigiisii. Degmada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh ayuu ku dhashay sannadkii 1929kii. Waxa uu wax ku bartay dugsiga Sheikh, isagoo markii dambena waxbarasho u tegay waddanka Ingiriiska. Isagoo dhallinyaro ah ayuu noqday xogayihii guud ee ururkii SNL. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu hoggaan u ahaa ergadii boqortooyada Ingiriiska ka soo saxeexay xornimada Somaliland.
Lama huro nin hawl kara sida geed hadhweynba lagu soo hirtaaye. Lama huro nin hawl kara sida geed hadhweynba lagu soo hirtaaye. Heddaydiyo nasiibka ishareera yaale, heddaydiyo nasiibka ishareera yaale, laba hilin habboona Rabbow igu hagaaje.
Jacaylkii shacabka Somaliland u qabeen in ay la midoobaan walaalahooda koonfurta Soomaaliya si ay gundhig ugu noqdaan midnimada shantii Soomaaliyeed ayuu markiiba dowladnimadii Somaliland isaga iyo raggii la socday ay geeyeen Muqdisho, inkastoo uu isagu ku dooday in shacabku ay qasbeen.
Shacbiga ayaa shalay markii aynu geynaynayna geysay oo aanoo anigu diidan. Waan ka hadlayaa mawduucaasoo war badan oo suuqa jooga ayaan doonayaa maanta inaan reebe, oo waan ka hadlayaa mowqifka aan ka taaganahay anigu arrinkaa ka taaganahay. Shalaytana waa ti dabada iraadada shacbigaa dabada inaga qabtay, qayd biduun qayd walaa sharad geeya halkanaa la fadhiyo. Waa maxay ahayd xamaasadda nugu jirta? Haddii ninkana taabta waa nugu gubanay. Xamaasadda nugu jirta rag baa hal waa la goostay mooye, macnahaynu ku goosannay anigu iga buuxa, rag kama buux. Ragga aniga sheegaya waa la goostay unbay iyo maxay ahayde nimanka xoogaagii dhacay siddeetanaadkii dhacay ayuunbaa anigu wax ka weyn baan hayaa, waa ka buuxa. Waxaynu sababta inaan nimankaa u wada jirin ayaa iga buuxda. 60kii baynu tagay, waxaynu ka baaskay halkan qaynuunkii la isku raaci lahaa, Act of Union, 23 article bay halkaa lagu baasgareeyey. Fadhiga halkaaynu fadhino ayaa lagu baasgareeyey, baarlamaankii 33-ka ahaa ku baasgareeyey. Brogaramadii maxay ahayday celebrationka waxbana lagagama darin. Baarlamankii markaanu marayno ayaa waa la fadhiyaa, baarlamankii baa la fadhiyaa, war iyo wacaartoona kama hayno. Saddexdayada meesha marayaaba debutaatiyaal baanu, ana prime ministerkii baabanahay, war kama hayno. Halkii oo la fadhiyo baar maxaa talo baarlamankii lagu hayaa? Waa soo gal Mursal mid la odhan jiray oo ka biyuntaan meesha ka ah ayaa, war Mursal, maxaa la hayaa? Markaasuu Atto di Unione ayaa laga hadlaa. Atto di Unione bal haddii dhiib naqil Talyaani ku qoran buu dhibo, waa laba article. Waa la tuuray tii aanu inuu geyn, tii aynu halka baas garaynay waa la tuuray. Laba article, labadii dowladda waa la isku daray, labadii baarlamanna waa la isku daray, bas labadii dalna waa la isku daray. Intaas haddaa israacdaan oo Ilaahay kama dhige aad tidhaahaan bar hadda caalamkii baa nagu yar dhaga adeegay oo malaa wixii socon maayaane, bar hadda xaggii haddii aynu eegno tidhaahaan, ma idin raacayo, anigu idinka hadhayo. Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo Laascaanoodoo laga xukumo Xamarna deganaan maayo, waa ka hajiraya.
Xukuumaddii rayidka aheed ee Allaha u naxariistay Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan waxa uu noqday wasiirkii gaashaandhigga, isagoo markii dambena noqday wasiirkii waxbarashada ee Jamhuuriyaddii Soomaalida. Sannadkii 1967-dii ayaa Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke u magacaabay ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaalida, jagadaasi oo uu hayey ilaa intii ciidamadu ay afgembiga ku qabsanayeen Soomaaliya sannadkii 1969-kii. Cigaal markii Siyaad Barre xukunka uu la wareegay waxa uu ku sugnaa xarunta Qaramada Midoobay ee New York, halkaasi uu uga doodayey in Shiinaha lagu daro waddamada leh codka diidmada qayaxan ama veto-da.
We cannot ask a state to respect our authority when we exclude that state from participation in our decision-making machinery. In addition, we cannot expect the authority of the United Nations to carry full weight.
Markii uu dalka ku soo laabtay ayay ciidamadu xabsiga u taxaabeen, waxaana uu xidhnaa muddo gaadhaysa 12 sannadood. Markii Somaliland dib ula soo laabatay madax bannaanideeda, waxa uu noqday madaxweynihii labaad ee Somaliland, iyadoo sannadkii 1993-kii lagu doortay magaalada Boorame. Mar kale ayaa madaxweynaha Somaliland loo doortay sannadkii 1997-dii. Intuu xukunka hayay waxa uu dhisay hay-adaha dowladda, waxa uu soo daabacay lacagta shilinka Somaliland si looga maarmo lacagta Soomaaliya. Dastuurka ayuu hirgeliyey, nidaamka dowladnimada ayuu taabageliyey. Dadka daraasadeeya dowladnimada Somaliland ayaa sheegaya in hannaanka iyo haykalka dowladnimo ee Somaliland ee hadda uu ku qotomo aragtiyihii Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, gaar ahaana dhinaca shuruucda iyo haykalka dowladnimo.
Lama huro nin hawl kara sida geed hadhweynba lagu soo hirtaaye. Lama huro nin hawl kara sida geed hadhweynba lagu soo hirtaaye.
Dadka dhaliila xukunkiisii ayaa sheega in uu ku guuldaraystay baajinta dagaaladii sokeeye ee Somaliland ka dhacay intii uu xukunka hayay, kuwaas oo ilaa hadda saamayn ku sii leh hannaanka siyaasadeed ee Somaliland. Allaha u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa sannad kasta maantaoo kale laga xusaa deegaamada Somaliland.